Dushiisaan saaranahay 13-kaa beri.
Wuxuu la iskala dambaabiyo talaagad xun baa islaam wax ku ridanayaan, lala dalanbaabiyaya, bar baa iska xumaanaya hadduu rabo kalluunka.
Kalluun hadduu fresh ahaa soo eber aan ku dhahay, haddii aad qaaddo aad damacdo inaad sii dhoofisana, wax natiija oo aad ka helaysa ma jirto.
120, 130, adugu ugu badnaan 150 baa lagu tagaa, lagaga soo noqdaa.
Kalluumaysigu wuxuu kaalimaha hore kaga jiraa kheyraadka wax soo saarka ee Rabbi uu ku manaystay dalkeenna, kaasoo aan si fiican aanan uga faa'iidaysan kheyraadkaasi maadaama ay caqabado badan ku hareeraysan yihiin. Haddana iyadoo caqabadahaasi ay jiraan, waxaa subax walba u shaqo taga badda iyo kalluumaysigada tiro aan qiyaas lahayn oo ka mid ah bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada ku teedsan xeebaha kala duwan ee dalka, kuwaasoo ay noloshoodu ku xiran tahay waxa ay badda kala soo baxaan. Waxay si joogto ah u soo saaraan noocyo kalluun ah iyadoo adeegsanaya doonyo yaryar ee kalluumaysiga iyo waayo aragnimada iyo khibradda ay badda u leeyihiin, waxayna u iibgeeyaan wixii ay ka soo saaraan badda suuqyada kala gedisan ee dalka, kuwaasoo aan sidaasi usii horumarsanayn. Barre Jaamac Faarax waa naakhuuda wada dooni yar oo kalluumaysiya, waxaana uu muddo ka shaqaynayay badda. Waxa uu ka waramayaa markii ay ambabaxayaan iyo waxyaabaha kala gedisan ay qaataan iyo inta beri ay badda ku maqan yihiin.
Walaale, waxaanu qaadanaa annagu horta raashin baan qaadanaa, shidaal baan qaadanaa, baraf baan qaadanaa. Waxaanu aadnaa xeebaha barigaa oo laaban xilli xagaaga, xilliga dayrtiina aduu dhulkaana la joogaa. Hadday Ilaahay iidankiisa ku noqoto, waxaan gaarnaa Xaabo, Caluula, Bareeda, meelahaasaanu habeenba meel, laba habeenba meel, hadba meeshii nacasha.
Waxaan waa gartay, waad safartaan, safar dheer baa gashaan, muddaa maqnaataan. Waxyaabaha qaadataan, shidaalku intee la egyahay, barafkaa qaadataan waa intee, waxyaabahaasoo dhan?
Walaale, barafka waxaan qaadanaa 50 ilaa 50, 60 inta u dhaxaysa, haddii Ilaahay kuu roonyo. Weliba xilli xagaagiya, xilliga qaboobaha adugu waa 40 iyo 50 iyaa la qaataa. Xagaagii waa iska kulaylo, waxaan qaadanaa 60, 50 waxay u dhexeeya. Shidaalka 120, 130, adugu ugu badnaan 150 baa lagu tagaa, lagaga soo noqdaa.
Waa gartay. Marka inta aad baddaa saaran tihiin, waqti intee leeg ayaad maqan tihiin oo baddaa saaran tihiin?
Waktiga intaa adugu mararka hadda oo sanadadaana adugu hadda ilaa 2 sano 8 baa ugu yar, 6 ilaa 12, 13, ninkii maaragtay ku dhabar adayga baa la maqnaanaya.
13 maalmood waxaad tihiin dad bad ku nool ah oo baddaas dul degan. Marka raashinka iyo waxyaabaha cunaysaan iyo xaggee ku samaystaan?
Waxaan ku samaynaa laashka ogeys. Waxaa noo saaran bahalayaa sareedaan, waxaa noo fuusta aan goosannay oo kushiin ah, waxaa noo saaran adeegayagii laashkaas adugoo 40 mitir, 60 mitir ama 80 mitira dushiisaan saaranahay 13-kaa beri.
Bare waxa uu sidoo kale uu ka waramayaa caqabadaha suuqa ka haysta.
Ayo dee waa iska badanta hadda taas aka aad noogu imaanaysidba waa baahi. De kadib aanu ka saara kalluunka ka saaraynaa, dee waxaanu ku qaadaynaa sixiimad, waxaanu geynaynaa suweyto, gaari baanu ka soo saaraynaa. Waa baahi jidha taas aka aad indhaha ku aragtid oo kaleba. Haddaanu meesha ka roganayno, macnaha wax badan baa naga hari lahaa. Marka Soomaali waxa weeye marna ma dharagsanaa. Waxaan u baahannahay tallaagadihii, kayd male. Magaalada aan joognaa, gobolka aan joognaa, kayd male. Nin walba marka waxa weeye gacan ku samays tallaagad abu haystaa, ama ha mid gaari u saaranoo uu ku shaqatay ha noqoto, ama mid isagu ku rita ha noqoto. Waa u baahannahay wax kayda oo aanu kalluunka markaan keenno, waxa gataana waa iska yaryihiin. Markii aanu keenno kayd aan ku ridanno waa u baahannaha, ama annagu markaa khaasiyan ula xiriirno ama gobol ahaan ula xiriirno, waa u baahannahay. Mana le suuqa aad iyo aad baan ugu dulmannahay, aad iyo aad. Waxaa dadka ganacsatadayo jooga waa dad dumara. Dee wixii dumar gacanta ku hayaana waa garan ka dhaxaalkooda. Waxa weeye wixii aan keenno shan meelood baa laga dhigayaa. Shantaa meelood haddaan ka hadalnana, meel aanu marka annagu dib ugula noqonno kayda ma lihin oo aan ku ridanno. Marka aad iyo aad baan waxa weeye xagga suuqana niyo uga hoosayna.
Shire Jaamac waa u qaabilsanaha kalluumaysatada qaybtood suuqa, islamarkaana markay kalluunka keenaan ayuu suuqa u iibgeeyaa. Waxaana uu ka waramayaa waxyaabaha markuu amba bixinayo ay badda u socdaan oo ay doonayaan inay badda kasoo kalluumaystaan uu u raro iyo weliba caqabadaha suuqa ka jira.
Qaabka waxuu annago kalluunka markii naloo keeno, dad ganacsataa baan ku wareejinaa. Maalin bana qaybuu joogaa, marba qaybuu joogaa. Mar xoogaa buu kor u kacsan yahay, mar waa dhacsan yahay. Hadba siduu noogu yimaadaan ku wareejinaa, waqtuu suuq yahay. Dad ganacsataa baan kusoo wareejinaa annagu.
Ma jiraan wax duruufo ah oo jira oo dhinaca kalluunka ku saabsan iibkiisa amaba suuqa la dhigayo iyo meelaha la geenayo?
Waa badan yihiin. Suuq xumaa ka jirta, meel belesho fiican oo wax lagu gado ma leh, oo kawaan fiican oo wax lagu gado habaysan. Meelahaas arka dayacan baa lagu gadgadayaa. Qaboojiyaal lagu qaboojiyo oo haddii maanta kalluunka suuq loo waa lagu sii qaboojiyo kayda ma leh. Wuxuu la iskala dambaabiyo talaagad xun baa islaam wax ku ridanayaan, lala dalan baabiyaya. Bar baa iska xumaanaya hadduu rabo kalluunka.
Qolyahan markay anba baxayaan oo kale, alaab badan baad u rartaa oo adigu nin halkaa u joogaataa dhulkii. Marka waxyaabaha u rarta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid shidaal baan u raraa, waxaan u raraa baraf, raashin baan u raraa, khudaartii baan u raraa, waxaasoo dhan adeegaasoo dhan baan siiyaa.
Marka laashka oo kale marka uu baxo oo intaasoo qarasha uu galo, hadhow marka uu soo noqdo ma noqonayaa mid iskaafin kara?
Marba waa si Ilahay wax u siiyo. Mid waa iskaafinayaa, midna qarashkaa ku go'aya, midna inta iskaafiya wax laga helaya. Wax kastaba ha noqdeene, ama 100 ha laga helo ama 200 ha laga helo.
Yaasmiin waa hooyo ka shaqaysata suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay ka waramaysaa caqabadaha suuqa ka jira iyo weliba marka kalluunka loo keeno goobaha ay u iibgeyso.
Wallaahi gobolada Puntland oo dhan horta waa geynaa, Laascaano ilaa iyo Cadaado waa geynaa. Caqabadaha horta hadda maba la sheegi karaa caqabadahan haysta, because meelaan ku qalano ma haysano, meelaan ka degsanna ma haysano. Kalluunka markii lasoo dejiya asigoo fresh ah oo nadiifa oo qurux badan, wuxuu ku imaanayaa soo baaba oo waxba aana gelin. Kaad u dhiibtid markii oo loo geeyo, daboolku ka qaaday, wuxuu ku leeyahay: "Ani kalluunkan ima anficin." Hadhow kalluunkii kugu fadhiyo bersembiya $150, $140 baad waxaad ku xaraashaysaa $120 ama $110. Annaga hadda xero dowladeed ma deganina, waxaan deganahay guryo oo dad shacaba leeyihiin, saddex qoolo ka mida $400na waa nalaga qaataa. Bulaacadda bixinteeda annagaa gooni naloo xisaaban yahay, shaqaalaha qaadaya ama wax qabanaya, waxaasoo dhan annaga korka naga saaran yihiin. Wallaahi ani waxaan codsan lahaa inay dowladda kalluumaysatada dib u habeen u suubiso oo meel ay leeyihiin ay ku shaqaysan karaan inay noo qabato.
Dabcan marka kalluunka dhibaato badan ayaa waxaa ka jirta dhinaca kaydka, meesha la dhigi lahaa, suuqii, wixii oo dhan ayaa caqabad.
Horta suuq wax la jiraa maba haysanaba. Bacaad baa lagu soo dejiyaa. Horta kowlaashka waa laga soo qaada, siximad baa soo qaada, siximadii gaari bay soo saartaa, gaarigii baa soo keenaya. Waxaa laguu keenayaa kalluun hadduu fresh ahaa soo eber aan ku dhahay. Haddii aad qaaddo aad damacday inaad sii dhoofisana, wax natiija oo aad ka helaysa ma jirto. Caqabada ugu weyn horta waxaan ka codsan lahaa dowladda Puntland inay noo samayso meel ay kalluumaysatada u leedahay. Ma haysano, gaadiidkeenu waa dayacan yahay oo nafteenu waa dayacan tahay, hantideenu waa dayacan tahay. Annaga waxaa nahay muwaadin Puntlandeysa, waxaa nahay canshuur bixiye, waxaa nahay dadkii maanta oo aan dowlad aan siinin mishaar. Intaas oo kunoo qofood waxaan waa silsilad iska daba wareegta. Waxaasoo dhan anaga dowlad mishaar nama siiso. Maalintaa helnana caruurteena dabka waa u shidanaa, maalintaa weynana dee waaba iska daminaa. Qaar baa jaamacada ka bixinaa, qaar baa iskool ka bixinaa, qaar baa madaxa kalluunkaa la qalo. Hadhowti markii anaga nin walba sees buu qaataa, kan ugu dambeeya madaxa la jibiyo ayuu dabka ku shitaa. Haddii uu waayo maalintaa reerkiisu waa damaya. Marka anaga dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay anaga dib u habeen noo suubiso, ay anaga dib u dejin noo suubiso, oo kalluumaysatada waa muwaadine, annaga meelna la dejiyo. Waaba dayacannahay, waxaan degannahay waa xaafad guri dad leeyahay oo kire aan degannahay.
Dadka ka faa'iidaysta kheyraadkeena badda ayaa caqabado badan iyagoo ay la kulmayaan, kuwaasoo aan haysan waxyaabo badan oo kalluunka ay ku kaydsan lahaayeen, iyo weliba goobaha suuqa ee lagu iibsho ay tahay goob aada u dayacan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.